Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada aan ku falanqeynayna waxaa ka mid ah: maxaa hadalhayn ah oo soo baxay kadib markii Ballon d'Or-ka uu ku guuleystay Cusmaan Dembele? Inta badan madaxda iyo ciyaaryahanada Barcelona u hambalyeynaya Cusmaan Dembele. Sidoo kalena waxaa soo baxaya warar kale oo ku aadan, islamarkaana laga yiri Cusmaan Dembele ku guuleysigiisa Ballon d'Or-ka. Saaxiibayaal, sidoo kale Arsenal waxay wajahaysaa dhaawacyo kale, dhaawac kale ayaa ciyaaryahan kale kasoo gaaray. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku falanqeynaynaa saaxiibayaal. Haddaad nala joogto, like-ta share-ta ku mahadsan tahay. Saddex qof share u sii dheh. Haddaad nala joogin, channelka subscribe isku ahayn, fadlan subscribe dheh. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Dajaa Xasan. Aan ku bilownay saaxiibayaal, xalay waxaa la bixiyey abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Cusmaan Dembele ayaa ku guuleystay, waxa uuna ka qaaday Lamine Yamal oo kula tartamayay, noqdayna shakhsiga kaalinta labaad qiimeyntaas ka galay. Waxaa soo baxaysay hambalyada loo jeedinaya Cusmaan Dembele. Taageerayaasha badan oo Soomaaliya waxaan arkayay koox koox iyagoo eegayn Cusmaan Dembele ku tufay oo dhahaya "Waad u qalantay." Sidoo kalena inta badan legendadii hore iyo banoonigana aad ayay ugu hambalyeynayeenoo waxa ay tilmaamayeen inuu yahay ciyaaryahan u qalmay, isla markaana dadaal dheer muujiyey sanadkii lasoo dhaafay. Cusmaan Dembele laftirkiisa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay. Wuxuu u mahadceliyey cid kaste oo gacan ka geysatay, kuwii u codeeyey iyo dhammaan kuwa taageeray isago. Waxa ugu horeysay sidoo kale social media ugu hambalyeysay xaaskiisa oo soo qortay "Alxamdulilah", wayna u hambalyeysay. Sidoo kalena waxaa la lahaa gabadhan ayaa ah qofta ka dambeysa in Cusmaan Dembele maskaxiyan uu u dhammaystirmo, dhaawacyadii iyo jir ahaantiina uu ka dhismo. Waxaana la lahaa xaas wanaagsan haddaad heshid, hamigaaga si kaste waad u gaaraysa. Sidoo kale saaxiibayaal, saaxiibkiis hore Lamine Yamal ayaa la arkaya iyagoo asagoo ugu hambalyeynaya inta istaagay masraxa ugu tegay, una hambalyeynaya, xabadkana gelinaya, lehna "Waad u qalantay, hambalyo." Markii lagu dhawaaqay Dembele, waxa uu usoo aaday isaga laftirkiisa, Jamaal ayuu soo aaday, Lamine ayuu u yimid, waa uu gacan qaaday. Sidoo kalena ciyaaryahano kale Barcelona oo meesha fadhiyay ayuu gacan qaaday. Waxayna tani ahayd mid aan xifaaltan weyn ku dhisnayn. Sidoo kale saaxiibayaal, Laporta ama Joan Laporta oo ah madaxweynaha kooxda Barcelona waxa uu qabaa, isla markaana uu u hambaliyey marka hore isagoo magaca Barcelona ku hadlaya Cusmaan Dembele, wuxuuna yiri in Cusmaan uu ka laacibsan yahay kana fiican yahay Mbappe ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay inuu u qalmay Cusmaan Dembele laftirkiisa. Saaxiibayaal, markuu guuleystay kadib, dadkii uu masraxa markuu taagnaa u mahad celiyey waxaa kamid ahaa Lionel Messi, oo uu sheegay in hadal uu yiri ay ku qasabtay inuu isbedelo, hamigiisana uu Ballon d'Or geliyo. Wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsanahay masraxan oo aanan haweysan in badan in aan soo istaagayo in aan taaganahay. Messi ayaa ahaa qofka hadalkii uu yiri aan marna aanan hilmaamin, dadaalkana halkaan igu keenay." Messi laftirkiisa waa u hambaliyeeyey, waxa uuna sheegay in uu u qalmay. Cusmaan Dembele waxa uu sheegay in Messi hadda ka hor uu ku yiri: "Haddaad doonaysid in aad masraxaas istaagtid oo aad noqotid kan ugu fiican, waa in aad adigu adiga ahaatid, yani waa inaad serious noqotid," ayaa lagu yiri. Saaxiibayaal, haddii aan eegno dhanka ciyaaraha, warbixinadii kale ee ku saabsanaa, warka ugu weyn waxa uu ahaa Madueke dhaawiciisa. 2 bilood ayuu maqnaanayaa, jilibka ayuu dhaawac kasoo gaaray kulankii Manchester City ay la ciyaarayeen. Artetana hadda waxaa dhaawac uga maqan dhowr ciyaaryahan, inkastoo kuwo kale ay usoo kaceen. Arsenal waxaa laleeyahay hadda ciyaaryahanada dhaawaca ah way soo badanayaan, laakiin sidaasoo ay tahay mar hore ayay ka baaraan degeen sidii ayagoo ogaay oo kale, waxa ayna hadda bedel u haystaan ciyaaryahan kaste oo ka dhaawacma.